Mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay diiwaangelinta ka bilaabatay gobolka Sanaag, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay qaataan diiwaangelinta. Xildhibaanaduna maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland inay qaataan diiwaangelinta si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasina ay xuquuqdooda u helaan. Xildhibaanadani oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Yaasha ee ka socota guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa in aan maanta baaqa ugu gudbiyo bulshada Somaliland oo aan leeyahay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobollada ka socota, bulshada ku nool gobolka Sanaag dhammaan guud ahaan waa inay si buuxda oo mugla uga qayb qaataan. Bulshada Somaliland ee ku nool gobollada waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay isdiiwaan geliya oo qaata kaadhka codbixinta ee qofku codkiisa ku muujin karo, rabitaankiisana uu ku muujin karo, qofka uu doonayana uu ku dooran karo. Faa'iidooyin fara badan bay inoo leedahay diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka socota. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah: kow, gobolladu way tartamayaan. Gobolladu siday u kala cod u bataan, u kala cod bataan ama ay u kala dad bataan ayay masiirkana ku kala helayaan gobollada. Bulshada Somaliland ee gobolka Sanaag waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa oo aan u soo jeedinayaa, waa gobolka ugu baaxadda weyn dhul ahaan Somaliland marka la eego. Waxaanan leeyahay diiwaangelinta codbixiyaasha si aad gobollada kale uga hormartaan, isdiiwaan geliya walaalayaal, kaadhka codbixinta qaata. Faa'iidooyinka kale inoo leedahay waxaa ka mid ah bulshada caalamka ee aan doonayno inaynu ictiraafka ka kasbanno, aynu ka helno aqoonsiga Somaliland aynu u raadinayno, qayb bay ka noqonaysaa. Waxa ay inooga faa'iideynaysaa bulshada caalamka.
Waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Runtii gobollada bariga waxaa ka bilaabmatay diiwaangelin, sida gobolka Sanaag oo juqraafi ahaan ugu ballaaran gobollada Somaliland. Markaa runtii reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan sidii gobolladii horeba ay uga qayb qaateen diiwaangelinta. Inkastoo dhulku uu aad u kala fog yahay oo gobolkaasi baaxad weyn oo xagga dhulkaa uu leeyahay, haddana waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ee halkaa degan in ay si muwaadinimo ku jirta uga qayb qaataan diiwaangelinta.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.